Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali. Waxaan naanaysi la Tatiko. Waxaan director ka ahay shirkadda la yihahda Marwa Property. Shirkadda waxay wadaa saddex project. Project waxay ka wadaa South C, waa midka maanta aan isugu imaanay, show housekiisa aan furaynay. Wuxuu ka kooban yahay projectiga afar qol iyo DSQ iyo saddex qol iyo DSQ. Project wuxuu leeyahay masaajid, meel lagu tukadayo, madaraso Qur'aan ah ilmaha ku xifdiyaan. Guri walba parking buu leeyahay. Project wuxuu projectyada uga duwan yahay oo kaleeto oo ka jira magaalada Nairobi xagga finishingka iyo alaabahan gelina kulli waa European. Guri walba wuxuu qabaa parkingkiisa, dadka meel lobby ku nastaan ayuu leeyahay, supermarketna wuu leeyahay, ceel borehole waa u qodnay, laba liftina wuu leeyahay. Intaas kadib projectyada kale wadna waxaa ka mid ah project ku taal Lavington, waddada Riara Road. Projectigaas isagana waxaa weeyaan waa saddex qol iyo DSQ iyo laba qol iyo DSQ, waa dhul leh, waa half an acre way dhulka cabirkiisa. Projectiga wuxuu leeyahay swimming pool, gym, sauna iyo steam iyo jogging track, waxa la meel lagu ordo, meel carruurta ku cayaaraan. Kaasna waa projectiga halkaas ku yaalo. Project kale waxaan ka wadnaa xaafadda Islii, masaajidka Alamin agtiisa, meesha la Jairod. Isagana waa afar qol iyo saddex qol iyo laba qol. Waxaan soo wadnaa project cusub oo ka soo socda Sayid Kamau Villas. Ayagana dhulkii baan hadda qabanay, dadkaan ka gadgadaynaa. Phaseka labaadna waa inaan projectigaas, haddii la yidhahdo, insha Allah dhismihiisa bilownaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaan macaamiisheena usoo gudbino macluumaadka guryahaas, villooyinka waxay leeyihin ayagana masaajid, waxay leeyihin madaraso, waxay leeyihin suuq, waxay leeyihin meelo dadka ay ku nastaan, meelo carruurta ay ku cayaaraan sida playgroundno. Marka intaas wey, alxamdulilah.
Magacaygu waa Axmed Sheekh Maxamuud. Waxaan ahay kasoo qaybgalayaasha xalfaddan quruxda badan iyo ceremonygan showroomka. Marka runtii haddaan si fiican oga warramo, waxaan maanta indhahayga ku arkay guri aad u qurux badan iyo macaamiil fiican iyo runtii dadka oo si fiican ugu qanacsan sida ay ula dhaqmaan kambanigan. Sidoo kale waxaan u bogay qaabka loo bixiyo lacagta oo runtii 4 sano ah oo siduu sheekha u sheegay oo kale aan ribo lahayn.
Haddaan ka hadlo arrintan, runtii arrin aada u wanaagsan weeye. Guryahan Soomaalidu dhisayso oo 4 sano dadku lacagta dhaqaalaha ku bixinayaan oo aan ribo iyo xaaraam ku jirin, fursad dahabiya weeye. Anigana ahaantayda aan dadka dibadda ku nool iyo gudahaba aan ka codsanayno in ay la ganacsadaan dadka walaalahooda, ay ka gataan guryaha. Fursad dahabiya weeye, aada iyo aada u wanaagsan.